Gayiga Soomaaliyeed gees walbuu la taago, geedka mirihiisa iyo gootaba haynu nahay. Gortaan isla nuugnaysiina looma kala go'e. Geeridu haddey timaad meedku guba lamaale, godkii Ilaahay qoraaba la gelinayaa. Garaadka raggii lahaa waa inay gocdaan, gefna waxaad geysatee loogu noqon gadaal. Gacanta loo taago Rabbi heege gargaarka badan. Dhibtaanan ka dhammahanin Soomaali dhinac walbaba, dhumaca la ridahayayo dhiiga daahadana. Nafadan badatay dhaqankeena laguma arag, ee dhaarayaan maraya diinteennu male dhaliil. Dhemaniyo lool dhaqaala dhulkeena yaal, dhumihii webiga iyo dhoobadii wacnayd, dhiraan dhammaanehaynin iyo dhinsalbaha ku jiro. Dheftii badahayna tahala la dhuuranayaa. Dhambalada nabadda waay inaad u dhiga furtaan, dhabta ragga diidano waa la dhimanayaa. Waxay la dhalanteeda meeshaadu dhuuran rabtaan. Bulshada Soomaali baaq baan u dirahayaa, bilada ragga raadinayo baruhunka waado, belbelileesku lahayaa kuwiina baaday, bukaan iyo baahahe cooyaanka kuwana baaday, barakaco bahasan iyo bayla kuwana baaday, badweyntoo lagu tahreeba kuwiina baaday, barbardiin lagu bireeya kuwiina baaday, baroorta naga dhammaaneen kuwiina baaday. Inaan ka barmo hoosna aad baan u bogi lahaa, baraaruga calanka bohol weyn intaan la gelin. Qadirow eebba Soomaali qeyb walbaba, khilaafka dhexdeeda yaaloon qoryohu dhammaan. Qaxooti banahayo dooneedana quhursadaan, oo qaaran qaadaha haysan baa jeela lagu qanfiilay. Khasaaraha taagan badaha lagu huusayaa, qabiilan laga quusaneen baa qalbigana tiiray. Qabqabla kursi raadinahayon qayaha maraabin, Qur-aanku halweeyayo hoqonka Nabi Muxamed sala Allahu alayh wasalam. Qur-aanku halweeyayo hoqonka Nabi Muxamed, qoraalka dembigihiina qaayr waa in lagu bedelo.